Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar loo soo xiray. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaale Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifow, ayaa maanta tababar usoo xiray dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidanka tababarka qaatay ayaa ka tirsan ururka 51aad ee guutada 9aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan oo in muddo ah u socday ciidanka ayaa waxaa taageeraysay dowladda UK, waxaana maanta soo idlaaday tababarkii ugu socday xarunta tababarka UK ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socday AMISOM iyo dhiggiisa Itoobiya.
Soomaaliyey tooso toosoos ku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay taageero wanagiine.
Koowaad iyo 260aad hormihii ugu dambeeyey inaan maanta u soo xirno korsadii ay wadeen muddada 8 isbuuce, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan aad ugu hambalyaynahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta UK ugu horreeya korneelka iyo dhammaan macallimiinta Soomaalida. Aad iyo aadaan idinku hambalyaynayaa mirihii faraha badnaa iyo dhibkii badnaa aad soo marteen dugsigan tababarkiisa. Maanta inaan u xirayno xafladdii ugu dambeysay labada urur oo ah korsadii 12aad iyo ururka 260aad Waajid. Waxaan rajaynayaa tababarkii 2da bilood aad meeshan ku qaadateen faa'iidadeeda iyo miraheeda, adkaysigeeda iyo ku dhaqankeeda waxaan xaqiijin doonaa ama markhaati ka caddoon markaad tagtaan berrito goobaha dagaalka ee laydinku talagalay. Waxaa markhaati kici doona colalkaa u tagtiin oo marka horena ka soo tagteen iyo dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed ee jooga gobollada aad ka imaateen ee idiin markhaati furi doona fikraddii iyo tababarkii iyo aqoontii intaad ka qaadateen. Markaad la tagtaan meesha aad tagtaan aad muujisaan, yaa waxay noqon doontaa guusha ugu weyn oo annagana ku faani doono. Macallimiintii waxaydan bartay Soomaali iyo UK ayagana ay aad ugu farxi doonaan dee Alla inay dhiirigelin doontaa, moraalna u dhisi doontaa ciidamadeeda ka dambeeya idin bedeli doono markay arkaan sidii shalay aad kaga soo tagteen si ka duwan markaad ugu noqotaan. Taa ulama jeedo yuniformka oo keli ah, waxaa ku lamaansan tababarkii aad qaadateen ee aqooneed iyo midkii xirfadeed iyo midkii practical aad ku samayseen, ficiliyan aad u fuliseen ee kala duduwnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna marka hore Allihina abuurtay, kan dambe waxaa mahadda iskale iyo guushaas macallimiinta kala duwan ee ugu horreysa macallimiinta UK iyo macallimiinta Soomaalida ee juhdiga badan geliyey howsha aad maanta gebagabadeed u taagantihiin. Runtii dugsigan qaybta 60aad waxa weyn qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waa qaybta keliya ee dugsiga noocan leh ee dhammaan colalka qaybta ka tirsan, heer guuta, heer urur iyo farsamooyinka kala duwan ee baran ee meeshan lagu barto. Waa nasiib Ilaahay noo siiyey. Gaar ahaan waxaan ugu mahadinaynaa dowladda UK oo gacan naga siisay arrintan. Runtii wax la iloobi kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaya ama idinku adkaynaya ama idin faraya aqoontii meeshan laga qaatay inay noqonin mid khasaarto oo laga dhaqaaqo, waxba qaban weyda inay noqonin. Aqoonta in laga faa'iidaysto sida waxa laidin barayna guusheeda iyo waxqabadkeeda laydinka arka haddii Alla idin. Waqti waxaa ku soo aadeen koorsada xiritaankeeda waqti xasaasi ah oo howlgallo ay bilaaban doonaan. Runtii waa ogaan doontaan markaad goobina tagaan, waad ogaan doontaan, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya guusha keena. Saa Ilaah idinka u rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waadan salaamaynaa. Ilaahay maxaa si nabad aad beri ku tegaysa insha Allah, waana dardaarmi doonaa. Aad aa u mahadsantihiin.
I wish you will arrive where you are going successfully.